Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhadhawaada. Maasha Allah tabaarakallah. Waa walaashin Xilkas Home oo kasoo dhex hadlayso My Rajo Channel. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabta Rajo Channel ku xir, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Jimca mubaarak, jimca wanaagsan. Maanta maxaa idiin wadnaa? Ani walaasha Muniir. Maanta waxaa wadnaa insha Allah wixii jimcaha aan sameynay. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa rajeyneynaa insha Allah inaan ku dhiirigelino. Maanta waxaa sameynayaa insha Allah fadhiga ayaan soo hagaajiyey. Fadhigan aa ujeedaan sida usoo hagaajiyey, aan usoo sharxay, usoo kala habeeyey. Insha Allah videoga aan dhamaystiray insha Allah. Abaayo hoos ayay soo dhigi doontaa linkiga, soo raaca. Hadda igu cusubtaa, subscribe-kii saar. Haddaa hore loo noola joogi jirteen, insha Allah like-ga iyo comment-iga. Abaayokeedana sidoo kale soo dhameysta, like u saar insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Walaala Rajo Family ku xiran, waa idin salaamsaytii. Caafimaadkiin ma fiican tihiin? Maasha Allah, jamca mubaarak, jamca wanaagsan, soo dhawaada. Waa subaxnimo, mugdiga waa arkoosin, salaad waa aroor. Insha Allah maanta barnaamijkan jimcoola ahaa, morning routinekeenu noo galay, jimcada ay kusoo aaday subaxnimo. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow oo subscribe inoo dheh, haddana joogid sidoo kale like, share and comment. Jazakallahu khayr, alif khayr, aad iyo aada u mahadsantihiin. Sidoo kale fiidiyooga hore aa arkayseen walaashay Xilkas Home, insha Allah soo booqda ayadana. Aada u mahadsantihiin walaalihii soo booqda jimcihii horena, jazakallahu khayr. Insha Allah waa subaxnimo, qur-aankaa shidan, ilmaha dhan way jiifaan, ani keliya soo horkaca. Waxaa usoo horkaca inaa iyo gurigo dhag ah ay iisoo kacaan, aana ku daalin. Kadibna waxaa sameysnaan routinkeyga ay kamid tahay subaxdii biyihii kulul, dacaarta iyo shaahiga isku darsadaa, qashin saaraha inductionka caloosha waaye, gaaska caloosha, meel walba nadiif cleaning waa. Banaanka jirkeena waa ka dhaq karnaa, laakiin gudaha ee noo soo nadiifina. Kadib miiskii wixii dhanaa soo nadiifiyey insha Allah. Kadib waxaa sameynaa maanta roogii dhulka waa ka qaadisay, arkayseen, dhulkoo dhanaa soo tirtiraa. Waxaa kusoo tirtiraa fluurka bahashan loogu talagalay dhulka ayaa kusoo tiraa, dhaldhalaale u yeeshaa dhulka. Marka roogii waa soo wada qaaday, waxaa rabaa inaan xoog usoo nadiifiyo oo dhalla aan kasoo dhigo dhulka, saa arkaysaan, maasha Allah. Baashan ablaaxa loogu talagalay aaday u qurxisaa, u nadiifisaa, waxay ka dhigaysaa uu maasha Allah, maasha Allah. Waa kaas biraq ee u yeeleysaa dhulka dhan nadiif, qurux. Action kale laga soo gada, meel dheer ma laga soo gada. Action oo xiisiyo, actionka waa u xiisnay, wuu naga xiran yahay December ilaa hadda sidii loo xiro waay. Marka insha Allah haddana waxaa hagaajinaa armaajada. Armaajada inta badan waayo lama isticmaalo inta badan, ma wasqooda. Marka ayaantan alaab badana noo taala oo dhar oo Herbalife alaabtii iska soo saarneed. Marka waxaa rabaa buustii wixii dhan inaa cleaning kasoo siiyo, dhag kasoo siiyo, soo nadiifiyo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Kor daahiyada, meesha dhinacaas kale, waxaasoo dhan inaa soo nadiifiyo, armaajada soo tirtiro, miraayada, waxaasoo dhan inaa soo kala hagaajinaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Inala socdaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxaan soo nadiifinaa armaajada. Armaajada nadiif ay ahayd. Marka waxaa rabaa inaa maxay ahayd oo kala toosiyo, kala hagaajiyo. Waa isku dhex yaacday. Marka labadan caag, caagna malabka iyaan ka gashanaa, malabka, saliidda, olive oilka, waxyaabahaas aa gelinaa, cusbada, maraq digaaga, waxyaabaha fudfudud. Asad inahaas oo la hadlayo umaleeya. Marka insha Allah hadda armaajadana soo hagaajinaa, soo kala toosi. Armaajada markaan soo kala toosiyey, waxaan dhaqayaa jimcaha balaankeyga oo kamid yahay ubaxyada jikada lagu sharaxdo. Ubaxyadaanitii way wasaqoobaan, tirtirisoo kaliya waxba uma taraayaano. Marka waxaan sameeyaa, waan dhaqaa. Hadda isku kalar xataa ma noqonayaano markii aan dhaqo iyo markii caadi ay yihiino. Biyo kulaa meesha kusoo shubtay, kadibna shaambada ayaan ku shubayaa. Shaambada markaa ku shubo iyo kalooriin ayaan ku shubayaa se qurux u noqdaan hadhow iyo haddaba isbedelaya, idinka arki doono insha Allah. Kalooriin yaraan ku daraa. Kalooriinka markaa ku daran waa qasaa, waa iska dhigaa ilaa cabaar ay qasnaanayaan ubaxyadaas, sababtoo ah gurigay ka mid yihiin ayagaba. Wasaqda way qabsanayaan. Marka yacni marna iska tirtir, marna iska dhaq. Ayaga waa caag, wax kaa baaba'aya ma aha. Markaa dhaqdid nadiif qurux ku noqonaa, caraf oo ujeedin samboorka iyo waxyaabahaas iyo waxyaaba laga qaada ayagay ku jiraan ayaga xataa. Marka insha Allah jimcada maanta balaankeyga kaas ayuu ka mid yahay. Waa iska qasaa, saa arkaysaan, xoog xooga saas ugu soo rugaa, waa iska dhigaa. Wow, maasha Allah, waa arkaysiin qurux. Wow, maasha Allah, naftaada u bageysaan ku dhahay, nadiif, khafiif. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa ugu qalqalala. Hadda markuu qalalo mid walba booskiisaan geen doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Maanta jimcaha ah ciyaalka wiiga annaga waxaa qabnay wax la dhaho carnival free iskool ay ahaayeen, guryahay joogjoogeen, iskool ma jirin. Marka markay guriga joogaan waxay ku leeyihiin jimcahan maama bun iyo cambuulo noo samee. Ilmaha waxa waaye cidda bunka, cidda cambuulada, yaa cidoo cambuul iyo bun iska jecel ma jiraano. Waa kaasa cambuulada, bunka, daangada. Jimcaha waxay ku leeyihiin ay joogaano intay rooti rooti waxaas cun lahaayeen, waxay ku leeyihiin guriga joogaan, guriga in laga kasaa fiican. Laakiin markay iskool leeyihiin iskoolka loo wada dheelmanaa mooho, qofku uu cunaayo malahan. Marka jimco wanaagsan, jimco mubaarak, hala bunaysto. Ilmahayga ani bunka wuu qabtaa iyo cambuulada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cambuulo digir iyo bariis ay jecel yihiin laakiin ayaga. Sidoo kale quraac waxaan sameysanay pancake quraac. Sida anigu waday mar walbo pancake-geyga waa kana quraacda ahaa. Waxaan ka sameeyay Herbalife Nutrition Shake, vanilla shake, insha Allah, iyo shaahigeyga. Quraacda inta badan waxaa pancake ee la cunaan Asad iyo Anas. I love pancake ay yihiin, inkastoo Asad oo cambuulada jecel yahay, laakiin Anas heera cambuulo ma aha. Marka insha Allah xoog xoog baa idin jeclahay meel walba adduunka joogtaan, farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo. Fiidiyoga noo share gareeya, noo like gareeya insha Allah. Fiidiyoga iyo fiidiyo lamid ilaa kaga kulmeen waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Anigoo ah walaashiina Muniira Abshir Ismaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.